Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Marka horese intaan barnaamijkeena bilaabin, aan ku bilowno salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Walaalayaal, muuqaalkana like inoo saara. Intaa kadib aynu u gudagalno barnaamijkeena maanta iyo qisasta iyo cajaa'ibta laga arkay dikriga Alle subxaanahu watacaala. Dikriga Alle ama qofka in uu Alle subxaanahu watacaala xuso ma ahan wax sahlan ama wax la dhayalsan karo. Qof Alle subxaanahu watacaala xusay iyo qof aan Alle subxaanahu watacaala xusinne marnaba ma sinaanayaan. Haddaba maanta waxaan idiin wadaa qisas cajiib ah oo xaqiiq ah, kuwaasoo laga arkay istikfaarta ama astakfirullah wa atuubu ilayh. Qisadeena koowaad ee maanta taasoo laga arkay istikfaarta. Qisadan waxa ay anfacaysaa qof kasta oo deymaysan. Run ahaantii dad badan ayaa deymo lagu leeyahay, dad badan ayay deymihii ku kordheen, dad badan ayaa la meel ay ka keenaan deymanka. Haddaba haddii deymo lagugu leeyahay waa ay ku anfacaysaa. Qisadan waxa ay ku dhacday wiil. Wiilkan waxa uu ahaa wiil noloshiisa ay iska qurux badan tahay oo nolol qurux badan ku nool oo hanti iska haystay. Laakiin adduunyadu waa ay isbadashay, adduunkii ayaa dhinacii kale ka aaday oo xoolihiisa iyo hantidiisa siday isku guraayeen isku guraayeen ayay markii dambe meel eber ah ninkan soo istaagay. Ugu dambeyn waxa uu doorbiday ama dantii ay baday in uu deyn raadsado. Hadda nin hantiile uu ahaaye, cid u diideysaa inuu deyn qaataa ma jirto. Ninkan deyman ayuu qaatay, qof walba hebel ah horaa laga siinayay deymankii, ilaa ugu dambeyn ninkan deymankii ay xadkii ka baxeen oo xadkii ay dhaafteen. Xaaladiisii iyo noloshiisina dhulka ayay galeen iyo lacagtii uu lahaa kulli waa ay baaba'een. Deymankiina waa ay ku farabateen, meel uu wax ka keenana maleh. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala ku hanuuniyey ama ku duway in uu bilaabo dikriga Alle. Waxa uuna laasimay oo uu go'aansaday in uu laasimo xuska Alle, gaar ahaan istikfaarta. Maalintii 5000 oo mar ayaa wuxuu ku celcelin jiray astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Alle subxaanahu watacaala kurbadii iyo kadeedkiina waa uu ka qaaday. Muddo isbuuc ah markii uu istikfaarta waday, maalintiina uu akhrinayay 5000 oo mar, Alle subxaanahu watacaala meel uusan filaynin ayuu ka irsaaqay. Dhammaan deymihii waa ay ka baxeen, lacag fara badanna waa ay usoo laabatay. Haddaba istikfaarta ma ahan wax la dhayalsan karo. Waa qof Alle subxaanahu watacaala hor fadhiistay ee yidhi: Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahayow amuurtaas ayaan leeyahay, Ilaahayow dantaas ayaan kaa leeyahay, Ilaahayow dunuubteeda ii dhaaf, Ilaahayow arrintaas ii sahal. Qof dhahay ma fududo. Allena subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ibarya aan ducada idinka ajiibay. Marka inaad Alle subxaanahu watacaala barido oo dambi dhaaf ugu weydiisato oo aad niyeysato meesha aad ka kurbaysan tahay inuu kurbada kaaga feedo ma ahan wax sahlan. Sidaan ognahayna Alle subxaanahu watacaala addoommadiisa haddii ay gacmaha u hoorsadaan waa uu ka xishoodaa iyagoo eber ah inuu soo celiyo, maxaa yeelay Alle subxaanahu watacaala waa Alla deeqsi ah. Haddaba qisada labaad ee aan idinkaga wada maanta istikfaarta. Qisadan waxa ay ku dhacday haweeney ama qof dumar ah. Gabadhan waxa ay ahayd gabar reer leh, ayada iyo sawjkeeda waa ay isfahansanayeen, nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Laakiin Alle subxaanahu watacaala ma qadarin in ay 3 sano wax ubad ah dhalaan. Gabadhan iyo wiilkanba arrintaas waxa ay ku haysay walwal aada u fara badan. Muddo 3 sano ah ayay guri lahaayeen, wax ubadna Alle subxaanahu watacaala kuma arsaaqin.
Gabadhan dhakhaatiir iyo isbitaallo waa ay ka daba wareegtay, laakiin wax natiijo ah ma aysan helin. Waxay go'aansatay in maadaama intaas ay isbitaal daba wareegaysay oo wax natiijo ah iyo wax go'aan aysan ka arkin, in ay Alle subxaanahu watacaala xaggiisa u laabato. Waxayna bilowday istikfaarta. Istikfaarta ayay waday muddo dhan 4 bilood. Markii ay 4 bilood istikfaarta waday oo markii ay salaada tukato meeshii ay ku tukatay iyadoo fadhiso 1000 mar gaarsiinaysa istikfaarta ama astakfirullah wa atuubu ilayh, meeshii ay salaada ku tukatay iyadoo fadhiso ayay 1000 mar akhrinaysay salaad kasto. 4 bilood markii ay saas sameynaysay, Alle subxaanahu watacaala meeshii ay ka kurbaysneyd waa uu ka fiiday. Allana wuxuu ku irsaaqay awlaad. Markii ay dhakhtarka tagtayna waxaa loo sheegay xanuunkeeda inuu yahay xanuun aan dhib lahayn, yacnii ay uur leedahay. Allana subxaanahu watacaala wuxuu ku irsaaqay gabar dhammaystiran oo caafimaad qabto. Haddaba adiga walaalka i daawanayo, maxaa kaa hortaagan haddii ay dhibaato ku haysato in aad Alle subxaanahu watacaala istikfaar weydiisato oo aad la imaato istikfaarta? Alle subxaanahu watacaala in haddii la istikfaar weydiisto oo uu aqbalaya amuuraha iyo arrimaha, asiga ayaa sheegay, waxa uuna ku sheegay Qur-aankiisa. Qaala tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Alle istikfaar weydiista, Alla waa dembi dhaafee. Yursil السماء calaykum midraara, Alle subxaanahu watacaala samada roob ha idinkaga soo daayo oo roob ha idinku irsaaqo. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. War irsaaqda istikfaarta waxaa lagu helaa dembi dhaaf, waxaa lagu helaa roob, waxaa kaloo lagu helaa xoolo iyo awlaad. Hadda gabadhan Alle subxaanahu watacaala waxa uu ku siiyey istikfaarta awlaad ayuu ku siiyey. Wiilkii koowaadna Alle subxaanahu watacaala waxa uu ku siiyey xoolo. Haddaba haddii aad dhibaataysan tahay, haddii aad kurbaysan tahay oo aadan Alle subxaanahu watacaala xaggiisa u cararaynin oo aadan istikfaar la imaanaynin, haddaba adiga ayaa gabay naftaada ee cidnaha aydeen. Qisada saddexaad ee aan rabo maanta inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkeena, qisadan waxa ay ku dhacday gabar dhalinyaro ah oo waxbarasho ku jirtay. Gabadhan waxa ay ahayd dadka aan waxba aqrinin, yacni dadka markay wax baranayaan waa laba nooc. Kuwana waxa ay wax diyaariyaan xilliga imtixaanaadka, kuwana cashirkii maalintaas loo soo dhigay waa ay aqriyaan. Gabadhan waxa ay ahayd dadka markii imtixaanka la gelayo oo keliya wax akhriyo. Isbuucii imtixaanka uu soo dhowaa waxay ku tashanaysay isbuucaas maalin kasta maadada la gelayo in ay habeenkii diyaariso. Laakiin gabadhaas waxaa qabsaday mashquul, mashquulkaasoo u diiday in ay cashiradii akhriso. Horeyna umay diyaarin jirin cashirada oo isbuucan ayay ku talagelaysay. Laakiin Alle subxaanahu watacaala hal arrin ayuu haleeshiiyey, taasoo ah haddii ay awoodi weysay in ay cashiradii diyaariso, waxay afkeeda ka dayn weysay oo ay ka joojin weysay in ay ku celceliso istikfaarta. Astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfir. Si kastay u mashquulsaneyd istikfaarta ayay ku celcelinaysay. Markii la imaaday jaamacadiina buuggii ayay fiifiirisay. Alxamdulilaah, dhammaan maadooyinkii waa ay ku baastay. Alle subxaanahu watacaala fadligiisa ayay ku dhacayaan waxyaalahaas oo idil. Haddaba ka faa'iideysa istikfaarta. Meel allaala meeshii aad ka kurbaysan tahay, Alle ayaa kaa feedi doona kurbada, waana ballanqaadkiisa. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Muuqaalka like inoo saara, inoo share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Wasalaamu calaykum.